Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Aad iyo aad maanta Premier Leagueyaa la ciyaaray, La Ligaa la ciyaaray Spain. Natiijooyin cajiib ahaa laga diiwaan geliyey. Barnaamijkan waa kii labaad. Kii hore waxaan uga hadlay Manchester United oo Brentford ay 3-1 uga badisay. Manchester United meelay u socoto ma aqaan aniga, laakiin Manchester United la yaqaana ma aha, maalin walba waa cayn Manchester United. Waxaa guuldarro kale iyo red card weliba isku darsaday Chelsea oo Chalobah red cardna uu qaatay, Brightonna ay 3-1 ku xaaqeen. Welbeck iyo si fiicanay ugu baashaaleen maanta. Ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Chelsea lacagta lagu qarash gareeyey iyo heerka ay joogto wax islama ahan. Waxaa cajiib oo dhacay maanta ciyaartii la wada sugayay Crystal Palace iyo Liverpool. Ciyaartii Liverpool iyo Crystal Palace oo maanta la wada sugaayey, Liverpool waxaa la dhahay bas, guulihii isdaba joogga ayaad soo waday way soo dhammaatay. Maanta waxaa la dhahay marka warkaaga meeshaasuu ku xiran yahay. Nakatee Arsenal, laacibkii hore oo Arsenal aa daqiiqadihii u dambeeyey oo 90aad iyo quusiyey Liverpool. Liverpool oo guuldarro xanuun badan la gaarsiiyey. Liverpool marka waa laga jabiyey iskoorkii ay soo waday. Coachkaas Arne Slot iskoorkii uu soo waday waa laga jabiyey. Tababaraha Chelsea kursigiisa waa u liiqliiqanaa. Kan Man United sidoo kale xaaladahooda ma fiicno. Waxaa guul raaxale maanta gaartay Manchester City oo guul laga sheekeeyo cajiib ahaa. Matheus Nunes oo u dhaliyey, Haaland oo laba gool dhaliyo cajiib ah, asagoo sii dheeraysta weliba Haaland gool dhalintii. Waxaa cajiib ah ciyaar walba wuxuu dhalinayay gool. Waa striker cajiib ah. Manchester City jidka guushay ku soo noqotay. Arsenal markay taa iyo taa la soo noqotay wixii ka dambeeyey